Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha dalka iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa boqolaal dadweynaha waxa ay kala qayb galeen munaasabad lagu xusayey 58 guuridii kasoo wareegtay markii gobolada waqooyi ee dalka ay ka xoroobeen gumaysihii Ingiriiska. Munaasabadaas oo xalay lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Waa dabaaldegga 26-ka Juun oo ku beegan 58 sano kadib markii ugu horreysay ee calan Soomaali laga taago dhul Soomaaliyeed oo munaasabad lagu maamuusayo lagu qabtay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Madaxda dowladda uu ugu sarreeyo madaxweynaha dalka, saraakiisha ciidamada, safiirada dalalka shisheeye, qeybaha kala duwan ee shacabka ayaa isugu yimid goobtan oo lagu soo bandhigay heesaha wadaniga ee ka hadlaya xorriyadda, ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee lagu maamuuso curashada 26-ka Juun markii gobollada waqooyi ee dalka ay ka xoroobeen gumaystihii Ingiriisiga. Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo xeelal sare ka soo qabatay dalka ayaa si kooban uga hadashay taariikhda ay leedahay 26-ka Juun.
Caawa oo kale 58 sano ka hor, Soomaaliya meel ay joogtaba waxaa u baryay waa cusub oo xorriyad la sugayay muddo dheer oo dhiig badani ku daatay la helay. Waxaa dhalatay madax bannaanidii u horreysay ee Soomaaliyeed oo loo damaashaaday wakhtiyo fara badan. Waxaa lagu soo dhoweeyey suugaan la tiriyey oo abwaano badani ay oo waaweyne ay wax ka tiriyeen. Haddaba xorriyaddaas laguma dhalin si sahla iyo dheeldheel. Waxay ku dhalatay halgan fog, han sare, jahaad badan iyo midnimo aan loo kala hadhin rag iyo haween. Iyadoo ujeeddadu ahayd in la helo Soomaali weyn.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabadan waxa uu kaga hadlay qiimaha ay maalintan u leedahay shacabka Soomaaliyeed. Uu xusay in dad qiimo badan ay naf iyo maal u soo hureen xorriyadda aan maanta harsanayno.
Halgankii ugu horreeyey halgamada Afrika uu bilaabay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka bilowday gobollada waqooyi, oon ognahay inay yihiin dad waddaniyiin ah oo mar walba aan oggolaanaynin in la gumaysto ama gumaysi aan oggolayn. Qor isu dhiibkaas muddo 21 sano kadib markii uu dhintay, Allahu naxariistee, waxaa qor isu dhiibkaas la wareegay SYL oo iyada naftigeedii ay dhiseen dhallinyaro 13 ah oo ku dhisay mabaadi'da xornimo doonka oo waddaniyad leh oo dal jecel leh. Meesha gumaysigu uu ku shaqaynayey qaybi oo xukun, meeshuu gumaysigu ku shaqaynayey qabiil iyo dhaqaale inuu kala siiyo Soomaali kala gato iyo kuwa uu xiro iyo kuwa uu dilo. Xorriyadda maanta aan ku naaloonayno waxa weeye xorriyo lagu bixiye dhiig iyo dhaqaale lagu bixiyo weeye. Waxaan aaminsanahay dadkii waagaas joogay inay naga ficnaayeen. Hadday hadda noolaan lahaayeen ma aqaan siday ahaan lahaayeen.
Madaxweyne Farmaajo ayaa tilmaamay muhiimadda ay maanta shacabka Soomaaliyeed u leedahay daljacaylnimo iyo midnimo sal adag oo dadku ku wada noolaado.
Wadannimadu ma aha inaad Soomaali tahay keliya maaha. Waddaniyaddu waa wax intaas ka weyn. Waxaa loo baahan yahay marka maanta waxay taagan tahay tii waagaas inaan ka baranno wixii dadkii naga horreeyey ku guulaysteen, oo ay ku guulaysteen inay Soomaali mideeyaan, oo ay ku guulaysteen dadka Soomaaliyeed inay walaaleeyaan oo ay gacmaha ay isqabsadaan. Maanta ayay taagan tahay. Maanta waxay taagan tahay mabda'a dhabta ah oo loo baahan yahay oo kulligeen ay tahay inaan qaadanno, inay tahay patriotism, waddaniyad inay tahay.
Markii ay saacaddu gaadhay 12-kii saqda dhexe ayaa dusha sare ee xarunta dowladda hoose waxaa la saaray calanka Jamhuuriyadda oo babashadiisii kadib la arkayay hilaaca Buulaleyd qayb ka ahayd dabaaldegga habeenkan. Hanashadii xorriyadda gobollada waqooyi caawo kale 58 sano ka hor ayay taariikhdu tilmaantay in midnimada Jamhuuriyadda Soomaaliya ay horseeday 4 cisho kadib markii xorriyadda ay qaateen gobolladan koonfureed iyo midowgii labada gobol, taasoo loo dabaaldegi doono 4 cisho kadib.
Cali Baashi Cabdulaahi, magaalada Muqdisho.